Waddankii qaybo ka mid ah dhibaato badanaa ka jirta. Hoteelada waxaa ka jira waad ogtihiin. Meelaha qaarkood waxyaaba aan fiicnayna ka jira oo aad iyo aad u xumaan badan oo carabkeena uu ka xishoonayo. Waxaa magaalooyinka qaarkood ku soo batay bahasha daroogada la yidhaah, amba ha noqoto mid taabuuma la yidhaha miyaa ma aqaan afka la gashanayo, amba ha noqoto hadda ciyaal bajaajlaydii maalin waliba shila dhacay. Shilka maxaa u sababa? Waxaad arkaysaa ayakoo inta degeen laba wiil luuq istaageen, midba midka kale oo wax ku duraay. Anaa indhahayga saar. Waa daroogo, waa fawaaxish, waa munkar in laga hortaga u baah. Hoteelada qaarkood waa ognahay waxaa soo baxay muddooyinkan sakdi dhexe markii la gaaro hoteello wax afkeena usa qaban ay ka socdaan. Wax la aqbali kara ma ah. Wax la waddankan ummaddan waa ummad muslim ah, waa ummad maaragtay min alajdaad ila alajyaal, aabbayaal ilaa xilligan ummad muslim diinta islaamka kusoo barbaarta waa. Ma aqbali karno marka sida hadda ay wax ku socdaan lama aqbali karo. Dhallinyaradaas cid kasta ee aragtaahi ha u caqli celiso, ciddii aragtaahi ha soo gaarsiiso goobaha ugu dhow. Ee hay-adaha amniguna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay ka dhiidhiyaan maamul ahaan iyo amni ahaan intaba, in la iska gacan siiyo oo runtii la iska kaashado. Fawaaxishtaas xumaanta badanne ee socota inaan fiirsana ma ah. Sidoo kale ayadoo zinadu mar waliba Ilahay agtiis waxun ay ka ahaada, ayadoo haddana mar labaad cuqubo kale la sii gelayo oo gabdhihii la kufsanayo, waxyaaba badanaa jira oo xumaan badanaa ka jira meelaha qaarkood. Waxaas ma fiirsan karno, ma fiirsan karno. Waxaan u baahannahay culummadaynu inaan ficil iyo aan isku darno, maaragtay qowl iyo ficil aan isku darnaan u baahannahay. Waa in ummadda la wacdiyaa, la waaniyaa. Adinkaa waxaa tihiin dadkii mas-uuliyaddaas lahay, adinkaa iskale culamo Allah. Waxaan u baahannaha masaajidyada, dugsiyada, meel waliba in wacyigelintaasi ka bilaabataan u baahannaha. Gabar yara maskiina waxaa ugu xun waxay tahay 3 sano canug jira oo canug 3 sano jira, nin qaangaar ahee baaliq ah inuu wax soo dhala laga yaabo, waa wax laga xumaado inuu naf ka raadiyo, wax laga xumaado waayo. Ee haddana bacmadow laga qaato, bacmadow laga qaato, la yidhaahdaa halkan milyanaa xilahan wadnaa, wax xumaan badan. Arrimahaas oo dhan culamo Allah waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno, si wada jira aan uga dhaqaaqnaan u baahannahay. Sida sheekhu sheegay, runtii xilligan waxaan si gaar ugu baahannahay qunuud. Dalika fadlullahi. Ummaddaanu markii horeba ummad shaaficiya waaye, madhabkoodu waa shaafici. Qunuudku markii horeba sunno u ahay Ilaahay fadligiis, laakiin hal meel keliya yaanan ka dhigine, aan waktiyadoo dhan caqiba salawaad oo dhan aan arrintaas xoogga saarno. Qunuutu naazil ayaan u baahannahay inaan si awood aan u saarno, Ilaahayna aan barino subxaana wa tacaala. Waa arrintaa aad iyo aad xilligan muhiimad gaara noogu leh. Waa arrinaan u baahannahay inaan si wada jira aan ula wada jiray wax ku dilaana la yidhaahdaa, ilka wada jiray wax ku gooyaan. Waxaan u baahannahay hal faroo kaligeeda fool ma dhaqayso. Si wada jira, tacaawun cala albiri wataqwa, inaan arrintaas Ilaahay dartiisa aan isu kaashanaan u baahannahay. Nin dhibta laba ma dhibto. Arrimaha amniga waa qurux ma qurux badno.